Xaafadaydu waxay ahayd xaafad iska nolosha dhexe ah oo weliba dee dadka lagu tiriyo inay qadeeyaan.
Waa gartaa.
Waxaa ila dhashay laba wiil oo midi aad xayraan u yahay oo laga cabsado xaafadaha kale haabaa yareeya
Haya.
baa ila dhashay. Khadar makaa marada u furan mise waxaa soo saar. Deedna waxaa dhacday.
Khayrow dib u soo qabso haddaad maqlayso. Haya.
Cabdiqaadir waxaa dhacday inankii walaalkay, labada walaaladay, mid baa miskiin iska ah, mid baa wuxuu yahay mid dee xaafadahoo dhani ka baqaano, gaangiistarka xaafadaha oo faraantiya iska xidhan oo silis iska xidhan oo silsilada dad ragga ku feedha iyo dadka oo xaafaduba markay isaga arkaan beerka dhulka dhigaan.
Xaafadda dhan ba walaalkaa baa kala haystaa.
Bay u xidhan tahay.
Haye. Hablow, wiilal cawaandiina ma idinla dhasheen? Yaa wiilal magaa xaafadda laga boqo mise fuliyo baa idinla dhalatay? Haya.
Shaashadana garaaca asxaabay, ha ilaabina. Deetana waxaa dhacday inankii way i ilaaliyaanoo inaan meelaha is istaago iyo inaan baxbaxo iyo inaan cid raaco iyo waxaa ma doonaan.
Haya.
Weliba kan laga cabsado. Haddaan idhaahdo qofaa isoo maagay ama qofaa wax igu soo sameeyena, qofkaasi aakhir uu arooraya.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo anigu anigan tamaandho noqday oo bislaaday oo xoogaa madaxii baan toxob ku yeeshay.
Cuncun baa jira.
Madaxa xoogaa toxob yar oo aan badnayn ayaa madaxa ku soo dhalatay.
Fii cuncun. Haye.
Deetana waxaan doonayaa inaan markaa sheekeeyo oo aan haasaawo oo aan inamala sheekeeyo nolol, bal aan isku dayo inaan bal ka war doono nolosha bilowgeeda, aasaaska guriga.
Haye.
Inan baanu isbaranay, inanka markaa iskuulkaanu wada dhigan jirnay. Deetana inanka iskuulka uu ka hadhay.
Dib jir buu noqday.
Haa, iskuulka uu ka hadhay.
Haye.
Inankii markaanu isbaranay oo aanu xoogaa wada soconay, inankii jeclaaday, anigaa jeclaaday isagii.
Haye. Adkaatay, abaay abaay baad u baahatay.
Aada u weyn.
Haye.
Inankii markaan jeclaaday, inankii anigunbaa daba socda, inankii anaa raadinaya, inankii anigaa baadi doonaya, inankii uunba igaga dhigtay.
Haye.
Inankii markaan saa u baadi doonayo, markasta maalinta uu maqan yahay ama aana meelaha ku arag, jawigu iga khaldan yahay.
Haye.
Maalinta aan arko indhaha keliya ta aan ka daawado, jawigu uu ii saxan yahay.
Maasha Allah, gabadha maxaa u bixinaa guys? Sheekadan waa adag tahay. Laba magac oo adag baan u bixinaynaa. Waxaa u bixinaynaa magaca koowaad inanta maxaa u bixin lahayd Faadimay? Muuna mise Maryam mid door.
Alla, labadaa ka daa, labadaa ka daa.
Wasna bacad baa.
Ciddaan u bixinayna ma taqaana? Haldhaa.
Ya. Hmm.
Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Ya.
Haldhaa baan u bixinaynaa, ka war.
Muuna mise Maryam u codaya. Muuna u bixi waa qosolka, Maryam u bixi waa oohinta. Ku soco.
Muna iyo Maryan toona u bixin maayo, aday kuu taala. Deedna waxaa dhacday, Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso, inankii oon markasta raadinayo, inankii markasta baadi doonayo, inankii aan ayaa maalintii dambe inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano.
Hmm. Haye, Muuna loo bixiyey, ku soco. Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan ku waxaan anaa markaa isaga ku iri waxaan doonayaa inaad i guursato, leanna walaaladay hadday arkaan anigoo adiga kula taagan, adna inaanu noolaan maysid, ana noolaan maayo. Marka ana waan ku jecelahay, waan ku jeclaaday, waxaan doonayaa inaan isguursano, isoo doontid.
Haye. Waa gartay, maasha Allah.
Wuxuu igu yiri ma haysto wax qarasha oon adiga kugu soo doono. Kun shilin oo dhexda ka daloola ma haysto.
Waa gartay. Haye.
Waxaan ku idhi ilaa imisay noqonaysaa doonista? Haddaad soo doonayso xaafadeedii aad imanayso, lacag ilaa imisaa bay noqonaysaa?
Yaa!
Lacag ilaa imisa ah ayay noqonaysaa doonista aad igu soo doonaysid?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Lacagtii waxaad rabtaa inaad bixisid ba lagugu soo dooni lahaa.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo qiimaha, bal qiimaha uu lacagtan uu ka cabanaya intee la eegta.
Haye, muuni kharashkii bay bixisaa. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muna qalbigay ku taalaayo ka daa muno.
Mm. Haye.
Halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri dee waxay noqonaysaa adigu doonistaada keliya ta ilaa 2,000.
Haye.
2,000 way noqonaysaa.
Haye. Lacagta waa bixisaa.
Thank you coach.
Thank you Bilqiisa. Haye.
Waxaa ma 2,000, 2,000 oo keliya tahaa, 2,000 anaa soo raadin, anuu haddaan soo raadiyey ka war.
Mhm.
Markaasuu de haddaad lacag ii keento waan ku doonaya, maxaa kuu dooni waay? Gabadh qurux badan oo lacagteediina wadata yaa diidaya? Haye baan ku odhi.
Mhm.
Xaafadayadii baan tegey Cabdiqaadir, waxaan ka fikirayaa 2,000 xagaan ka heli lahaa. 2,000 xagaan ka 2,000 xagaan ka helaya.
Yaa. Haye.
Cabdilqaadirow, hooyaday maadaama xaafadeedu martabad dhexe oo dadka qadeeya ay ahayd, hooyaday kaloodho dahaba halkan u taala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda Faadima Tuuga ka dhiga. Faadima Tuugo. Faadima Tuugo.
Adkaata.
Haya.
Dahabkii allahu mustacaanay baan raadiyey jaaniskan ku soo heli lahaa. Dahabka wax la siista garan maayo. Marka waxaan kala baxay lix shuuli oo culculus.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablow, weligiin hooyadiin ma xadeen? Talo imse tuugaa ku jira? Wallaahi billahi anigu waan xadi jiray, laakiin maxaan ka xadi jiray? 1000 shilin, 500 iyo dhinaca iyo meelaha kubadda iyo.
Taa yarun baa taweyna geysee i dhegeyso.
Haya.
Halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey, waaw kuweyn qalbigaa ku salaam.
Hmm.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan doon
Hmm.
Kaa qaaday may baloodh xabiibad qalbi idinkii asxaabta tiim adkaato dhan laab kulul baa idin geliyey kulligiin soo gala dalaq.
Thank you Shakira. Soo dhow. Haya.
Halkaa markay marayso takiinad waxa weeye silsiladee ta qoorta lagu xidho, shuuliguna waa waxa weeye waxaa la dhahaa junjumo kuwa gacmaha la gashado weeyaan.
Haya. Hmm.
Waan rajeynaya inaad fahantay. Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir uu dahabkii baan qaaday gurigeyga markaa dabadiisa daaqadayda gurigayga iyo guriga kale luuqaa noo dhexeeyey.
Hmm.
Gurigan kale markaa guri cidla ah buu ahay markaa laga guuray. Daaqadayda hoosteedii baan god ka qoday, god baan qoday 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 qoday, sharabaad baan soo qaaday, dahabkii baan ku guray, maraan ku duuduubay, godkii baan ku riday, godkii baan ku malaasay ku malaasay ku malaasay ku malaasay, dhagaxna waan duldhigay.
Hmm. Haya. Haya.
Gurigii qolkii hooyaday la qafili jirayna qafilkii baan jebiyey, albaabkii horena waan furay, meel baan isku nabay gidaar halkaasaan guriga ka ilaalinayaa, balse waxaan rabaa hooyaday markay soo gasho inay tiraahdo gurigii tuug baa u soo dhacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Lagu dhufay Muunay. Muuni dahabkii qaadatay. Talow maxay samaynaysaa kale? Haye.
Cabdilqaadirow waxaa dhacday gurigii la-aanaa la iga tegay gooray galabtii ahayd oo casar leeq ahayd bay hooyaday gurigii timi, mise albaabkii hore uu furan yahay, mise qolkii jiifka uu furan yahay, mise qafilkii baa ka laadlaada oo jaban.
Hmm.
Soo gashay mise kaloodhadii way jaban tahay. Markaa dee tuug nacas inuu soo galay guriga way aragtay, laannu tuug weyn oo caalami hadduu soo geli lahaa dahabkoo dhan buu foorarsan lahaa.
Haye.
Laakiin tuug nacas xushay dahabkii in ka xushay inuu soo galay way aragtay.
Haye, waa Muuni waa tuugad edeb leh.
Muna ii daadee iyaynaan islayn muna iiga dhamo.
Haye. Hmm.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso
Hmm.
ayaa waxaa dhacday Cabdiqaadirow, allahuma mustacaane waad i khalkhalisay, muna ma ii deysid. Hooyo markaa soo gashayo aragtay koodh kaloodhadiyo la jebiyey, dahabkiiyo badh lagala baxay aragtay. Dahabkiiyo badh lagala baxay markay aragtay yaabtay, tuug baa soo galay, waa tuug nacas, waa xaafadaha jaarka kama foga, ma dheera, maaha qof tuug haa islaamihii xaafadaa soo yaacay guriga hortiisii baa layidhi hadduu tuug ahaan lahaa, tuug ah hadduu ahaan lahaa ayay leeyihiin islaamuhu, Wuu wada urursan, u wada guran lahaa.
Hmm.
Qasnada buu furan lahaayo, halkaa lacag baa iigu jirtay, halkaa wax kalaa iigu jiro, halkaa wax amaanaa baa yaalay guriga, baaskooladii odaygaa taalay, waxaasoo dhan buu qaadan lahaa. Markaasa waa nacam, tuugsaqajaan weeye xaafadaha, waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar.
Haya.
Luqmatal xajar ayaa yaqaana?
Luqmatul xajar maxaa waaye? Weligay ma maqlin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Luqmatal xajar inta taqaana gacanta soo taaga. Waa in loo soo sameeyaa luqmatal xajar.
Dee noo sheega inta aniga soo qoraysa ku socda.
Deedna waxaa dhacday islaamihii markaa luqmatal xajarku waa maxay baan leeyahay, waan ag taaganahay, waan gariirayaa, wadnuhu wuxuu leeyahay kar kar kar. Luqmatal xajar oo habareeray, luqmatal xajar baa loo sameynaya. Luqmatal xajarku markaa habareeray waa maxay? Hooy way ii tirinaysaa, waxay leedahay naagtaasaa guriga furtay, iyadaa naagta tuu guriga dayacday, iyadaa guriga uga tegey, intay gamba yar shirinaysay baa gurigii tuugu soo dhacay, tollaay. Inamadayadii halkaasoo kale taagayn dee meelay wax ka qabtaan garan maayaan.
Haya.
Markaasaan habareer luqmatal xajarka haddii loo soo qabto muxuu sameynayaa? Markaasay waxay tiri wadaad baa loo tegayaayo, kaadidaa lagu dhejinayaayo, alaabta isagoo la ordayuu keenayaa, markaa kadib buu kaajaya.
Yaa.
Waa waxan markaa ay islaamuhu leeyihin luqmatal xajar waa nooc sixirka ka mid ah.
Oo tuuggii baa kaadida lagu dhejinaya isagoo la ordayo la imanaya dahabkii.
Isagoo la ordayuu keenaya alaabtii, markaas alaabta inta laga qaado iska tegaya.
Muune wata lagugu dhejiyey. Haya.
Dabeedna waxaa dhacday, waan baqayaa markaa, wadnuhu wuxuu yahay rog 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 rog, maadaa lagugu soo dhejin doona, maadaa keeni doona, maxaa dhici doona intaanad ad lagugu dhejin oonad keenin, caawo la cararoo la guurayo isagii u gee. Oo isaga haddaad u geyso yaa ka soo iibsanaya? Waanine adigu inaad soo iibisaa fiican. Oo midda kale haddii isagu u iibiyo dahablayaasha bilo hooyo u tagtaa la hadashaayo way wada yaqaanaan, ay gartaan dahabkii hooyo. Waa inaad adigu qaado magaaladan ka baxdo, magaalada jaarkaa ka soo iibiso, adigu lacagta ninka u keento. Inta aan islaamaha hor taaganahay baan waxaasoo khidada digaya.
Adkaatay. Haya.
Waan ordayo xaafad layska kala hoyay oo hooyaday markaa qof xoogaa xagga diinta u yar dhow bay ahaydoo luqmatal xajar iyo luqmatal xijaar toona may raadsanay. Waxay tiri aakhiru keenaya.
Haya.
Dooni buuxda bad baa lagaga tegi.
Hmm.
Cabdilqaadir oo habeenkii seexday, miyaan seexanayaa? Daaqadii sanqadhaan ilaalinayaa, balgodkii in la qodo sanqadhaan ilaalinayaa. Halkii baan joogay maalintii oo dhan, meeshaan ku kor wareegaa. Maalintii labaad bay ku jirtaa, maalintii saddexaad, maalintii afraad, 5 casho markay joogtay la yar ilaaway baa intaan habeen ka soo saaray ayaa subaxii baabuurtii u horeysay raacay magaalada. Markaa magaaladii jaarka la ahayd baan tegey. Dahablaha igee baan ku iri, dahablihii buu igeeyey, waan ka soo iibiyey. Gaadhigii galabtii soo noqonayay baan soo raacay.
Haya.
Lacagtii noo wada isagii baan ku iri kaantaroolka igu imow magaalada. Kaantaroolkii magaalada laga soo gelayay buu iigu yimi. Kaantaroolkii magaalada laga soo gelayay markuu iigu yimina lacag 5,000 ah, 2,000 keliya tuu i weydiistay, lacag 5,000 ah oo saa isugu xidhan baan u dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, samuuradda maasha Allah ka dhiga. Waa gabadh ka fikiraysa arooskeedii, xaajigeedii, $5,000. Yaa! Fariid fariid dhashay. Haya.
Waxaan ku iri dahabkaan umaan garanayn, intanaan soo qaaday, intan haddii aan soo qaadayna waxaa laygu yiri waxaad samaysaa lacagta intanaa layga soo siiyey. Markaa lacagtii waa tan, 2,000-na dee meherka ka dhig, igu soo doon, 3,000-na guri inoogu soo kiree, guri yar alaab yar inoo dhig, arooska saaxa ku dhaco.
Haye. Fariid samuuradda ka dhiga, guys. Waa gabadh fariid oo gurigeedii dhisanaysa. Haye.
Cabdiqaadir oo intuu saa ii soo qabto i haygareeyey buu igu yiri thank you, waad mahadsan tahay, qalbigaas ku taalaa, fariid baa tahay, karti baad leedahay, maalintan adiga ku bartay ayaan naag xininyala bartay.
Laabta ku geli. Ah. Walla armuu la baxsadaa lacagta. Haya.
Cabdiqaadirow uu odayaashii buu soo dirsaday, meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay odayaashii yimi, lacag yaroo adugu 1,500 oo saasoo kale ah buu odayaashii loo soo dhiibay. Kunkii baa la qaatay, shantii baa la celiyey. Shantii markii la celiyey kunkii la qaatay. Lacagtii 4,000 oo kale ahayd bal xaguu geeyey?
Adiga gebigaaga kun baa lagugu mehersaday.
Kaa soo iibsay. Kun baa laygu mehersaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Shaar yar soo iibso, jaakad yar soo iibso, suudh yar soo iibso, kaba soo iibso. Lacagtii inankii wuu ku arad baxay, muusi ku tumo, baar to baar ku tag, baabuur ku kirayso, magaalada ku soo wareeg, dhalinyaro cashaysii, lacagtii wuu ka soo baxay.
Haye.
Laakiin still waan ku qanacsanaho, ninkan jeclaa baan helay.
Haye, hablow, imsaad rabtaa in idinku mehersado? Bal soo qora. Meherkaygaan ka sii diyaar garoobay. Imsaa rabtaa in idinku meheriyo? Haye.
Lacagtii wuu ku baashaalay. Lacagtii markuu ku baashaalay ayaa waxa dhacday inankii maalintii dambe uu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi lacagtii way baxday, halkaasaan indhigay, waa la iga xaday, in kale halkaasaan dhigay, intaa mid baa iga amaahday, uu iga dafiray, intaas halkaasi ka dhacday, intaas halkaasi ka booday, intaas halkaasi ka jabtay, xisaabtiisoo kuuma dhammaystirna. Een, haa way dhammaystiran tahay.
Haye.
Ee, iminka waan isqabnaa, xaaskaygii baa tahay.
Haye.
Intuu kool yaroo dhuubanoo caataa soo diray ayuu wuxuu yidhi guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba, adigaa ina abtaa jira.
Yaa.
Guriga dhismihiisa adigaa lagaa raba.
Inta kool yaro dhuuban kuusaa diray.
Caata ah.
Bala ku dogta. Haye.
Qofka aad jeceshahay markuu ku haygareeyo ku yiraahdo waxaasaan u baahanahay, haye mooye maya afkaagu maba soo qaban karayo.
Haye.
Waxaan ku idhi diyaar baan ahay.
Yaa.
Diyaar baan ahay. Imisaa guri haddaan kiraysano, guri haddaan kiraysano, imisaa guriga kiradiisa inoogu filan? Laano guri haddaan kiraysano, guriga dhexdiisa waxa yaalla amba hooyaday aan ka soo dhameeyo amba aan meel kale ka keeno, guriga dhexdiisa waxa yaalla anigaa keenaya.
Haye, Faatimo, hablow, gabadhan soo fariid maaha. Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Muuni ma fariid baa mise waa doqon? Muuni waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Haye. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim.
Haa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday allahuma mustacaan calaa maa tasifuun. Waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir oo anigaa keenaya ku ha ka werwerla oo waxa gurigaa la dhex dhigay guriga kiradiisa iisoo sheeg.
Haye.
Gurigii buu iisoo sheegay, wuxuu yiri 150 guriga aanu degayno 150 baa kiradiisa ku filan. 150 keliya tahaa. Okay, 150 waxba maaha. Cabdiqaadir oo dhiga yaryaroon anigu lahaa iyo silsilad yar iyo faraanti yar oo maalintii meherkaygii hooyaday ay ii dirtay oo aniga lay keenay ayaan iibiyey.
Marna gaari ma ka dhacday markaa?
Ma ii weligay gaari kama dhicin.
Haye.
Dhegihii yaraaye wixii yaraa sidkii yaraa ee aniga lay keenay baan iibiyey. Lacag yaroo 1000 ah baa la iga siistay.
Haye.
Waan ordayoo gurigii soo karee baan kuri, gurigii buu yiri gurigaasaan helayo, waxaan bixiyey lacag 600 ah kiradii 4 bilood.
Haye.
4 bilood baan shubay. 400 baa noo soo hadhay. Xabad furaasha oo keliyaata iyo go'iisii baan soo iibiyey, halkaasaan dhigay. Waxaan ku idhi xabaddaa furaashkaa baynu ku bilaabaynaa nolosha. Yaa rasaaq yaa fataax, isagaa soo buuxsamaya.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga guys. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Waryaa, habluhu haddii san wada noqon lahaayeen Soomaalidu way tarmi lahayd. Markaasay malaayiin noqon lahayd. Haye.
Yaa rasaaq yaa fataax baynu odhanaynaa, halkaasaynu ku bilaabaynaa. Markaasuu igu yiri aroosna masaan ku idhi aroos ma rabo. Aniga aroos ii dhigin, aroos ma rabo, xaafadeeda anaa u sheegay, waxaan ku idhi ninkaygu lacag ma haysto, aroos iima dhigayo, anaa doonaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday baan u yeedhay habeenkii dambe, waxaan ku idhi hooyaa dhegeyso, anigu waa xanuunsanayaa, lootari baan xareeyey, gurigana ma doonayo, gurigiina waan dhibsaday, anigu nin baan guursaday, ninkaygii baan rabaa inaan u tago, guri buu soo kireystay, guriga xabad sariirta wareegtaa baa noo taala. Marka aroosna anigu ma doonayo, anigaaba xanuunsanayo lootari xareeyey, waxaan rabaa inaan gurigayga u wareego. Hooyaday waan muraara dilaacday.
Waa beentaana lugtulada madax xarayn.
Yaa waa beentii xumaan xaray.
Haye.
Hooyaday way muraara dilaacday. Sidee lagu guriga lagu bahalkiyaa, nama qasaalad baa tahay, nasotiilkuu kuu dhamaystirnaayo, soodiga inan yara, soodiga sidan u eg, soodiga kuwiina, soodigan maxaa khaldan, sidee aroos la'aan guri laguugu hooyaa, xalaal iftiin baa la cunaa.
Haye.
Maxaa ku qarinaya? Maxaa ku huurinaya? Ma gabadh la asturay baa tahay?
Mm. Haye.
Waxaasi wax soconaya maaha, wax arrinana maaha. Waxa weeye anaa dhigaya alaabtii guriga.
Haye.
Alaabtii guriga dhigtay, hooyaday hurday dhigtay, fadhi bay dhigtay, arooskii gelbiska waxay tiri wiilka reerkiisa ha ii yimaadaan. Aabihiisa reerkiisii baa yimi. Waxay tiri alaabtii anaa reerka u dhigaye, gabadha arooskeedii soo bixiya badh.
Haye. Lootrigu waa uur waad nagu cusubtay miyaa hibaaqay?
Haa.
Haye.
Reerkii waxay ku yiraahdeen ma hayno anagu, isaguna anigaas bahalkaa ma hayno, gurigan uu kiraystay wuxuu ku cuni doono ay ku dhex cuni doonaan hadhow baanuba la yaabanahay annagu, annagii baa maqadaan madhergaan ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay samaysay hooyaday arooskiyadaa noo dhigtay. Arooskii markay noo dhigtay sidii baan ku soo aqalgalnay. Ninkaasi markaa Cabdiqaadir 1000 shilin kumuu darsan, 1000 shilintu inuu ku darsa isaga iska daayo, isaga 4000 ku maqan tahayo. Marka biilka la ii dhiibo ayaan xoogaa uga soo qaadaa biilka maqaaxidiisa markuu tegayo, aniga gurigeygaan ka biila isaga anaa isaga biila.
Aruux wanaagsanaa.
Markuu maqaaxida aadayo.
Waxaan wanaagsanaa. Hooyadii u ducaysay ninka. Haye.
Gurigii baa la sharaxay, arooskii baa la dhigay, bahal aroosaa naloo dhigay oo nala soo gelbiyey gurigii nala keen.
Haye.
Habeenkii koowaadba markaan Cabdilqaadir oo gurigeygii seexanay, yaa Rasaaq yaa Fataax nidhi, wuxuu igu yidhi maxaynu berri cunaynaa?
Mm. Yaa.
Idhigeyso, maxaynu berri cunaynaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaad samaysaa, xaafadiinu waa xaafad ladan, intaa hadday noo qabteen wax kale ina siin maayaan, xaafadiina subax kasta tag, waxaad aragto hore inoogu soo qaad.
Muuna maxayn beri cunaynaa? Bal nooga jawaab. Haye, hablo maxaynu cunaynaa beridii? Bal soo qora, maxaynu cunaynaa?
Xijaab
Haye.
xijaab xidho, wax alaale waxaad inoo keeni karayso inoo keen.
Xijaab xidha ah.
Haa. Xijaabkan hoostiisa alaab inoogu soo gur, dukaamaka ha dhaafin, meerad ha dhaafin, gurigiina ha dhaafin, adigaa lagaa raba gurigan waxaan ku dhex cuni lahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Acuudu billaahi min tuuga samuurada tuuga ka dhiga. Yaa. Iimaanka laga qaad. Acuudu billah oo waxaad cuntaan ma heshaan. Oo ma tarantaan ma dhihi karee. Acuuduka billah. Haye.
Deetana Cabdiqaadir waxaan ku yidhi aniga igu hale, waxaa anigaa soo samaynaya.
Markaa Faadimo mise kolkii kaala hadlay waxaa kuu sheegayaa miyaa?
Cabdiqaadir haa. Haa, markaasaaba wax layska saxeexaa adduunka, markaa wax layska saxeexo lama ilaabo xitaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay maraysa Cabdiqaadir marka laysoo gelbinayo waata dahab tabal caaraa laysoo iibiyo loosoo dhiibo gabadha. Markaa dahab hooyaday lahayd iyo islaan habrartay dahabay lahayd oo qurux badnayd iyo gabadh walaashay oo iga yar dahabay lahayd iyo mid iga weyn oo reera dahabay lahayd iyo waxyaaba waxbaan saa ugu raranahayo ilaa qoorta ilaa iyo gacmaha shuuliyadii faraantiyadii ilaa suunkii dhexda ii xidha.
Haye. Haa.
Cabdilqaadir oo intaan gurigayga dabadiisa godkii god lamida ka qoday oon dahabkii oo dhan ku guray oo dahabkii tabal caarada ahaa dahabkii oo dhan mara ku xidho mara kale ku xidho ku guray oo aan ku malaasa saa u ciiddii ugu garaacay kaanama inaan meeshan weligeedba la qodin oon biyana ku rusheeyey ayaan seexanay.
Yaa.
Xaafadda subaxii waagu markuu baryay baan xaafadeedii wacay: hooyoy soo gaadhay, tuug baa xalay noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, xalay tuug baa noo soo dhacay, ma noolin. Wuxuu sameeyey alaabtii qaaday aqalkaa furnayd, markaanu jiidaha ka soo noqono waan isku dul dhacnay, anagu waxaa maanaan ogeyn.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxaa dhacday hooyaday timiyo si xaguu tuugu yimi, halkanuu yimi, halkanuu ka soo dhacay, halkaas baa foostada taaluu ku istaagay, dahabkiibuu gurtay. Markaasaan furfuray kobadiinkan saa u saaray, waanu gamaanay, kulayl bay ahayd, albaabka maanu xidhan, halkana waxaan isku darayaa oohin ilmo iyo duuf. Intaan bisbaas iyo toon gacanta saa u soo marsay mar alaale markaan hooyada arkay allooyo indhaha saa marmaray, markaasa ilmadii iska socotaa de run runtu run run u eg.
Laa xawla walaa. Markana koolkii kala qabanana albaabka ilownay. Annagu waa isku soo dhacnay.
Haa, waa isku
Haye.
Halkanaa runrunta u runrun u eeg ooyaya.
Haye.
Cabdulqaadir waxaa dhacday mudaaharaad baa xagga hoose igaga socday. Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxaa dhacday hooyaday naabal iska aamu, ilaahay barsaaqad keenay, dahabka ummadda ilaahay baaba noogu daran. Maxaad albaabka iskaga xidhi waday? Kuma wax waalan baa tihiin. Iska cabaar halkan joogtayo iska tagtayo.
Hmm.
Maalinba fargal yar baan saaraa. Markaasaan magaaladayda kama iibiye, magaaladii ku xigtay kasoo iibiya. Fargalkaa yar baan ina adeega ku shubanaa, intaan meel ku rido baan biilka yar kasoo saaraa, quraacda iyo qadada iyo cashadaan ku samaysanayno, isagana dhowrkiisa kore maqaaxidan jeebka u geliya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maca shaaxu cabi koobka shaaxaada bixiya.
Saa uu cabayo, haa, iyo qofka soo ag fadhiistay ila waa caruuse kuu shubayo.
Haye.
Cabdulqaadir oo farxadda, reereynta, qosolka, damaashaadka, jacaylkaanu saa u daayno, albaabka markuu saa uga soo galaba isagoo heesayo kasoo gala, markaasaan ka hortagaa, markaasuu isoo qaataa.
U ku sitaa.
90 gaba saas un biyisita. Ima dhigo.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Yaa dhulka yaan lagu dhigin ba. Ha.
Haa.
Ha.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso muddo aanu meeshii saa u joognay oo bahalkii sii dhammaanayo, in yar gabagaba uu yahay, maalinba foostu iisoo riixay. Cabdiqaadir wuxuu ku dhahaa maanta waxaasaan u baahanahay, meeshii lacag yar wax yaroo fiican inooga saar, hadda iisoo iibiyo, 100 yaroo doolar baan u baahanahay keliyaata, waan usoo saaraa.
Haye.
Maanta 50 baan u baahanahay, waan usoo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin baan markaa waxaan ku uri waxaan yaray hadduu dhammaado xaggaan wax ka keenaynaa? Maalin kasta 50 keen, 100 keen, 30 keen, 40 keen baad leedahay, wadnihii baad caddaysoo riday.
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri maxaad ma lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaysatayba?
Yaa.
Lacagta ma adaa soo shaqaystay, ma xoolaha soo shaqaystayba? Maxaa kaa galay kaaga 15?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin.
Afartii bilood ee kiradii gurigu dhammaatay, hooyaday baa kirada naga bixisa
Hmm.
oo aan waxaasoo geynay, waxaasoo geynay gelinay ee dalqafaha oo dahabkii ummadda oo dhan ay bixiso.
Haye.
Cabdiqaadir oo macnaheed leedahay ila gabadh guriga biisho oo ninkaba guriga ku hayso oo waxaan isla ahay ninkaba iyadu iska laho hanti uu yahay oo gacanta saa ugu haya, macnaheed saa ay leedahayo waan ku yara af celiyo. Intuu i garaacay, i qabtay, i garaacay, halkaa dhuunta igu dhigay ayuu gidaarka madaxa saa ila dhacay, kow dhee, laba dhee, saddex dhee, afar dhee.
Innaa lillaah. Haye.
Markuu i dilay oo madaxii i barbararay oo meel halkan i dilaacday oo madaxii intaa ila ekaaday oo indhihii barareen oo indhihii casaadeen oo wejigaygii saddex xaafadood oo jaara noqday ayaa loo soo sheegay walaalkay. Hadday adkaanaysaa Cabdulqaadirow oo dhagax ka adkaanaysaa ee soo dhawaado beelasha xidha.
Go! Samuuradda adkaatay ka dhiga. Kula adkaatay. Walaalkaagii cawaantii habaa loo soo sheegay.
Haa.
Adkaatay wallah. Ku soco walaalka. Imsa walaalka taageersan. Ku soco samuuradda ka dhiga. Ku soco haye.
Cabdiqaadirow ha i dilee, laakiin waan jeclahay qalbigayga saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Hmm. Haye.
Saa haddii loo dilaaciyo isagaa dhex fadhiya.
Haye.
Waxa dhacday walaalkay baa loo soo sheegay dilay ah.
Royal baa loo soo sheegay.
Haa, dilay ah. Ma isagaa dili kara? Ma isagaa taaban kara?
Hmm.
Ma isagaa moolaashay buu dilay? Waad iska hadlaysaa.
Haye.
Isagoo ordayay albaabkii soo galay. Albaabkii haddaan saa uga furayba waxaan u ekay xabad Chineska kasoo luntay, indhihiiba saa intay yaryaraadeen barar awgiis baa in yaroo liidan wax ka arkay oon baa banaan.
Wejiga uu kaa garaacay.
Dhulka intuu saa ii qabtay dhuunta gidaarka madaxa iila dhacay, kawdhe kowdhe gowdhe gowdhe, sidii musbaar gidaarka laga taagayo dubbe lagu garaacayo kale buu gidaarka madaxa iila dhacay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir albaabkii markaan saa uga furay uu saa ii eegay ayuu intuu saa gacanta halkaa laabta iiga saaro saa dib iigu celiyay buu soo gal albaabkii qabka siiyey. Kiyo qolkii fadhiya, haa, kiyo qolkii fadhiya unbuu yiri iska qabo bahal feedha.
Walaalkaa. Waa wareey. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Uu ku bilaabay.
Uu ku qabtay oo haddana ku qabtay oo haddana ku qabtay. Markaan arkay ninkayga in la dilayo, ilaa waa walaalkay, walaalkay mana dili karo, waana aqaanaayo laadka uu igu dhufto gurigayga intaan ka duulaan xaafadda jaarka daaradooda ku dhacaya haddaan agtiisa maro. Markaasaa waxaan leeyahay tolaaye war ninka ha iga dilin. Marba dhinac baan u ordaya, tolaaye war ninka ha iga dilin. Ninkayga waxaa leeyahay haa ciilka iga hayo walaalkay nafta haddaan u hayo naqaskaas neeftaa ilaahay baan dhaafin lahaa oon ku dhejin lahaa haddaan nafta u hayo.
Yaa.
Markaasaa waxaa leeyahay tolaaye war ninka ha iga dilin.
Laa xawla.
Ninkaygana waxaan ku leeyahay war Axmedow, war Axmedow ninka xiniyaa jiid, war Axmedow ninka, war Axmedow ninka xiniyaa jiid, xiniyaa la ku qabay ninka xiniyaa jiid iska celi.
Yaa. Laa ilaaha ila Allah.
Ma samayn karayo de, iskama celin karayo aniga isagu haddaan isugu tagno xitaa iskama celin karno.
Yaa, ma walaalkaabaad rabtaa in xiniyaha la qabto?
Haa, ninkayga wuu iga dilay, waa wuu iga dilaya ninkayga.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Laa xawla walaa quwata illa
Qaniya is not easy. What's wrong?
laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir waan xasuusiyey nafla caari buu ahaaye gacantii unbuu la helo waa ku dhegay.
Ma ninkaagii baa walaalkaa wixiisii ku dhegayey?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Waa ku dhegay. Dee nafla caari markaa tahay oo xaaskaagii lagugu hordilayo waa xanuun de.
Haye.
Waan xasuusiyey markaa anigu waan u fudaydiyey, waan xasuusiyo keliyaata.
Haye.
Waa ku dhegay.
Haye.
Markuu ku dhegay oo uu jiiday dee ninka haddii halkaa la qabto khalaas.
Haye.
Halkaa haddii la qabto waa khalaas.
Haye.
Faadume miyaad iska lalaadisay?
Waa aniga ma aha, anigu waan xasuusiyo keliyaata, anigu ma tegi karo, ma taaban karayo, wuu i dilaya, xanaquu igu dhufanaya.
Haye.
Waa kala fadhiistay, waa ka qayliyey, waa uu qaylinaya walaalkay ilaa xanuun naf baa hayse. Markaasaa waxaa leeyahay war xoogu jiid ha isku sii dayn, ninka wuu ku dilayaa, war ninka wuu ku dilayaa, xoogu jiid ha isku sii dayn, war ninka ha isku sii dayn.
Haye. Laa xawla walaa quwata illa billaahi alcaliy alcadiim. Walaalkaa makaa maqaylinaya?
Uu qaylinaya xaafadaha jaarka qaylis wuxuu ka cabaadayaa xaafadaha 15aad baa maqlaya caybaadkiisa.
Walaalkaa?
Awoodii oo dhan baa ka dhabaatay saasuu uu fadhiya gacmaha xitaa iskama qaban karayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Haye. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaariye hablow.
Ha.
Walaalkaa ninkaaga ma soo raaci lahayd? Walaalkaa iyo ninkaaga oo isdilay yaad raaci leedeen soo qora bal. Ninkaaga iyo walaalkaa oo isdilay yaad raaci leedeen. Walaalkay waan raaci lahaa waa qosolka. Ninkaygan raaci lahaa waa oohinta. Sida Faadimo kale. Haye.
War ninka yuu kugu soo kicin, war ninka ha sii dayn, war ninka uu kugu soo kacayaa baan halkan ka leeyahay.
Haye.
Haa. Marar badan baan taleefanka isku dayaa inaan soo garaaco oo dee laakiin taleefanku bayterigaa macaanaaday.
Oo bilaa dab.
Haa, bayterigaa macaanaaday, dabkuu sii daynaya.
Haye. Lagugu dhufay. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday
Mm.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaa inankii 4 bilood markay marayso oo xaaladii la isku murugsan yahay waa dhakhtarkii ku noqday.
Mm. Mm.
Dhakhtarkii markuu ku noqday wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa intaad nooshahay inaad taleefon dambe garaacin.
Haye. Hani forever kulaha lama bedeli kara miya? Haye.
Haniyo taleefanadu noocii la furi jiray maaha, ma ogtahay? Waa noocan isku malaasanee dambe, ma laha meel bayteriga laga bedelo.
Ha. Haye. Kolka lama bedeli karo, beteriga lagama bedeli karo.
Deedna
Waa teleefoonadan bilaa beteriga ah.
bilaa bayteriga.
Ah.
Waxaa dhacday marka waa in taleefonka oo dhan la isku tuuro. Taasina waa qarash badan haniye lagugu dhufay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadir waxaa la yiri dhakhtarkii wuxuu ku yiri waxaa laga yaabaa inaadan taleefon dambe garaacin doonin, dhigaha inaadan waxba ka maqal baa macquula, neerfayaal baa isxidhxidhay, neerfayaal kalaa dabcay, xididaa isdhaafay.
Haya.
Markaa bal waxa laguu sameynayaa masaaj, bal masaajkaasaan eegaynaa in xididadaasi isku furfuraan, xididadaasi hadday isfurfuri waayaan.
Adkaatay samuuradda, adkaatay ka dhiga. Adkaatay. Faadimo ma joogi doontaa bilaa telefoon? Anugu guys mayana dhahay. Faadimo ma joogayso, ma joogayso. Yaa ma joogaysaa bay idinla tahay? Ma joogayso waa qosolka, way joogaysaa waa oohinta. No more call. Ku soco.
Markaa xaafadda waxaa la yidhi waxaad sameysaa baa lagugu sameynayaa masaaj yar haddii waa laga yaabaa in neerfaha dhaguhu ay dib u shaqeeyaan, maqalku uu dib u shaqeeyo, inaanu maqalku dib u shaqeyno si aad u dhiga beeshana waa macquul.
Hmm. Hmm. Haya.
Marka wax kasta filo.
Haya.
Cabdiqaadirow waa yahay buu yiri, wuu calool xumoonay, uu niyad xun yahay, mararka qaar wuu i caayaya, wuxuu leeyahay adigaa walaalkaa ku yiri sidaa samee, haddaanan isaga saa ku samayn lahayn anigana layguma sameeyeen, adaa keenay, adaa saa sameeyey, adigaa kana wuu i caayayaa mararka qaar, mararka qaar uu ila hadlay.
Ma ninka ku caayaya?
Haa, wuu i caaya, wuxuu leeyahay adigaa iigu wacnaa, adaa waxaasoo dhan sabab u ahaa, haddaanad adigu walaalkaa odhan lahayn war ninka qabo, war ninka qabo, haddaadan odhan lahayn anigu waxaa maan geysteen, ana layma geysteen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkaa ma la sii joogi leedin hablow? Ninkaa ma la sii joogi leedin leedinku dhufayey? Adigii bad ku sii gelinayaba. Ku soco.
Cabdiqaadir waxaa dhacday halkaa markay marayso oo noloshu halkaa taagan tahay oo dhakhtarkii loo geeyey oo masaajkii loo sameeyey oo waxaan cunno aanan haysan.
Hmm. Hmm. Haya.
Cabdiqaadir oo markaa biilkii baa dhammaaday. Waxaan ku idhahdaa biilkii baa dhammaaday xabiib. Markaas wuxuu ku dhahay intaad xijaabka xidhato naagta khudaarta intaa u tagto waxaad iska dhigtaa mid khudaarta egeegayso, tafta ku soo guro khudaarta.
Soo xad khudaarta waa.
Haa. Meelaha miisaska khudaartan istaagan markaasaan kana waa imisa, kana waa imisa, gacanna waan ku baabaayacaya, gacanna hoostaan ku wataa, taftaan ku gurtaa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Tuugo, tuugo samuuradda ka dhiga. Hee.
Cabdilqaadir wuxuu baray in hilibka la soo xado, wuxuu baray in khudaarta la soo xado. Maalinta aan hilibka iyo khudaarta iyo waxaba soo xadno cuntadu wax ka macaan. Saasay u da'aysaa.
Haye, ma soo xada leedeen? Gaaja haddaydan qabato ma soo xada leedeen, guys? Haye.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso oon muddo sidii ku wada nool nahay oo masaajkii loo sameeyey oo la yidhi waxba laguma qaban karayo.
Hmm. Hmm.
Cabdiqaadirow adigu ay markaa muddo 8 bilood 9 bilood ku sii socoto baan ku wili dhegeyso Axmedow, sidan si maaha, sidani nolol maaha, anigu waxaan doonaya inaad i furto walaalow, warqadayda isiiso, guriga kiradiis baa laynagu leeyahay, kiradii gurigaa laynaga saaraya, hooyadaa intaan u tagno, hooyadii guri yaro jingada deganta, qol yaro jingada ay nooga baxdo, qolkaara jingada aan degno, anigu waxaa kuma qanacsani.
Haye.
Mida kale anigu maadaama aana taleefanba imika sidan, waxaan doonayaa taleefanada casriga dee inaan ku hadlo, waxaan rabaa inaad warqadayda i siiso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saan idiin sheegay. Ma joogi saan idiin sheegay. Waa gartay.
Markuu soconayo Cabdilqaadir oo sidii qof caadiya uma soconayo, laguna halkaasuu dhigay, laguna halkaasuu dhigay, xaaladaha jeexjeexayo ma aha kiisii hore.
Haye.
Waxaa dhacday waa ka igu yiri maya anugu kuma siinayo waxaas, ma intaad i disheen oo saa ii gasheen baad warqad iga qaadanaysaa, kaale warqad iga qaad, kaale samee, kaale bahalkiye. Waayahay baan ku idhi.
Haye.
Habeenkii dambe isagoo jiifaan waxaan galay kijada, waxaan soo qaaday bir yaroo saa loo dhigo oo daawaha canjeerada lagu dubo kale ah oo aan ku jarjaran jirnay basasha iyo waxaasoo alxan ahaa baan soo qaaday. Waxaan soo qaaday kasha xawaashka lagu tumo oo bir ah baan soo qaaday.
Yaa.
Kasha xawaashka lagu tumo oo bir ah baan soo qaaday. Korkiisaan la soo istaagay, birtii iyo kashii baan isku garaacay. Uu kacay markaas sardhuu ku jiro uu kacay. Waxaan ku idhi shalay dumaashiday way jiiday oo keliyaata, iminka sida wanka loo dhufaano ayaan kugu dhufaanaya ama warqadaydaad siinaysaa. Birtanaan hoos dhigi, kashana saasaan ugu tumay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Iimaankii basha. Haye.
Ama warqadaydii ama inaan sidii wankii kuu dhufaa.
Haye.
Uu naxay oo fadhiistay. Dhexdu maradu way iigu xidhan tahay dhexda oo dagaal baan u diyaar garoobay. Funaanad baan xidhanahay, surwaal baan xidhanahay, reerkaygu way i gooyeen oo cidi lama hadasho. Hooyaday baa marmar ila soo hadasha, cidi salaamaha igama qaado.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu igu yidhi, naa waan ku furay, warqadaadii baan ku siiyey, haydilin, oroska tag.
Haye.
Warqadii baan ka qaatay. Warqadii markaan ka qaatay baan baxay. Cabdiqaadir oo islaan habareertayaa baan u tegey. Waxaan ku uri, hooyo igala hadal, ninkii soo fur, kasoo tegey, halkaasaan joogaa, maba rababa meeshan iyo magaaladan iyo meeshan meel kasta layleeyahay walaalkeedii ninkeedii bay isku dartay, walaalkeed baa saa noqday, ninkeedii baa saa noqday layleeyahay, maba doonayaba. Waxaan doonayaa inaan ka tago, hooyada iila hadal bilis habareere.
Haye.
Hooyaday bay la hadashay, waxaa la yidhi, alla ilaahay dheg xumadeeda ha tagto. Cabdulqaadir oo waa lay diro, Kenya lay diray.
Haye.
Kenya markii lay diray waxaa laygu yidhi process baa lagu xireynayaa iyo process baa laiga iibiyey. Reer markaa dhoofayey oo qaxoontiga ku jiray boos ka banaanaa baa laiga iibiyey oo wuxuu iba diyaarsanaya.
Haye.
Reerka intay caafimaadkiiyo wixii marmarayeen baan bahal inana oo quruxda aad yaabaysido, Axmed ka qurux badano, Axmed ka dheero, timuhu halkaa ka bilaabmaano, 2 mitir ahoo kala kacsano, inaba caadi ahayn baan isbaran.
Adkaata, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii haddaanu isbaranay oo aanu inankii xoogaa wada joogno, Cabdilqaadirow, waxaan ku heshiinay markaa maadaama aan baxayo inaan isguursano.
Haye.
Guurku waa guurkii yaraayee basareysanaa ee daaqada laga soo geli jiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Maadaama aan baxayo, xaafadayadiina sidii la ogaa aan usoo qasay, noloshii la ogaa aan ku jiray, ma samaynayo. Markaa ma rabo inaan xaafadeedu sheegon ku dhahdo iminkaan nin ka tego, iminkana nin kalaan wataa, awdan baa lay odhanaya. Marka waxaan doonayaa inaan wax kala basriyeeyo.
Haye, jufan weliba.
Deetana Cabdiqaadir oo inankii baan ismehersanay. Inankii haddaan ismehersanay, inanku markaa taleefon yaroo wuxuu sitaa aad u gaabano, saa isugu gaabano, sidana isugu gaabano, yaroo dhuubano, gacanta
Telefoonada yara Chinese soo saari jireen saas kugu laaba.
Saa isugu laabmi jiray.
Adkaatay, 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 adkaatay. Faadimo, adkaatay. Yaa. Adkaatay.
Dabeetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, yaabayo waxaan siri maxaa khaldan, badda miyaan isku dhadhanahay?
War ma joogtaa? Waa isagoo joogaa.
Haa. Bal hadda tijaabi baan ku uri dhe.
Haye.
Uu yiri mise albaabka guriga xagga dambe ganjeelka dabadiisa, mise ganjeelka dabadiisuu taagan yahay.
Laa xawla walaa.
Waxaa dhacday
Guriga muu soo gelinba.
Soo gelin.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii waan tegay, waxa noo soo baxay wixii baa noo dhadhamaadayo dhoofayo, xagaan ka tegey qaaradii qaaradaha eryatay America, reer America soo dhaweeye bilaa calaykum soo dhaweeye.
Adkaatay. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Sanbacaddii ugu weynayd. Walee waa taa taraaglayaasha loo yaabaa caawa. Hablihii taraaglayaashu qabeen. Adkaatay. Alla maxaa America bilaayay tagtay. Waa wareeg. Waan soo dhaweynaynaa waa oohinta weligay ma soo dhaweynina waa qosolka. Reer America ma soo dhaweynaysaan? Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir, oon America ka xidhay oo aan reerkii gurigii reerkii ka tegay oo guri yaroo kala karaystay oo liisankii bartay oo noloshii aan sameeyo, kii aan la hadlo markasta oo laakiin aanay aan leeyahay cadaan cuni jiraa ii muuqda. Islaamuhu markay islaantu markay gaari ahayd oo markay yarayday gaari ahayd oo shaqayn jirtay oo gabadh inankeedu soo guursado yar basariyaba waxay tiraahdaa alalala cadaan cuni jiraa ii muuqda.
Yaa.
Marka waxaan taaganahay markaa cadaan cuni jiraa ii muuqda oo aan xasuusba geela lagu xiro geeyaadii aan qaadayo.
Xasuus ba xasuustii hore. Haye.
Ayaa waxa dhacday Inankii oon iskala hadhadlo, waxaan sharcigii baa laysiiyey, waxaan qaatay liisankii gaarigaan qaatay.
Guys, wada tuurayaa hal mar shaashadda garaaca.
Shaqo yar baan waxaan ka bilaabay.
Shaashadda garaaca, guys. Codka xataa ku dhegdhegaya shaashadda hal mar garaaca.
Haa, shaashada hal mar iska taataabta.
Haye.
Waxaad garaacdaan muraayadaha Cabdilqaadir saa u taataabta oo kuyaalaha meeshaad qof kastaba meeshaad xaraj uga hayso saa uga garaac, aham shay noo garaaca. Dabeedna waxaa dhacday meesha hilibkan markaa shaqo ka helay, shaqadii u horreysay hilibkan ka helay.
Hmm.
Reer America imsaa markii u horreysay hilibka ka shaqaysay gacanta soo taag.
Haye.
Hilibkan shaqo ka helay, meesha hilibkan shaqo ka helay, meesha hilibka haddaan shaqo ka helay oon xoogaa ka shaqeeyo oo lacag yar qaato, xaafadaydu de iyagaaba iska ladnaayo, lacagana cidigama rabto, laakiin haddana waalidkaa isagoo haysta markaad u dirto way ku yara farxayaan.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa show hilib bay wada ahaayeen reer America. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso in oon lacagteedii iska urursado kii aan kaga imi.
Haye.
Waan u bartay markaa inaan nin wax siiyo Cabdiqaadirow. Waan u barto kii anaa u dira. Maxaad iibsanaysaa? Shaar iyo surwaal. Waa imse? Waa intaa. Waan u diraa, xoogaa baan ugu daraa. Kirada guriga anaa ka bixiya, masruufka anaa siiya.
Hmm.
Waxaanu isoo weydiisan lacag ma rabtaa aan ku idhaahda anaa u dira.
Maasha Allah. Haye.
Guri yar marka aan deganahay oo noloshu isku ka yar haysato, alxamdulilah, xaaladuhu yihiin oo aanay xaaladuhu aad iiga qasnayn oo iiga walaaqnayn ayaa waxaa dhacday maalintii dambe, Cabdulqaadirow.
Hmm. Hmm.
Maalintii dambe waxaa dhacday inankii baan haddana ugu tegey. Waxaan siri bal soo hubi, malaa niyadaada maskaxdaada wax kale ka dhex furnaayeen, bal mar labaad u tag.
Haye. Haye.
Wadankii waxaan ka degay Kenyaan ka degay. Kenya haddaan ka degay hotel baan kiraysanay.
Maxaad soo hubinaysaa makoolkii?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaas tiri malaha wax kaa khaldanaya. Waan gartay.
Haa. So haddaan soo hubiyey waa uun indhahayga maaha, indhahaygu been iimay sheegin, waa isla meeshii.
Haye.
Waa isla meeshii, waxba iskama bedelin, inay wax sii fogaadaan ma waxba ma soo dhowaan. Halkaa markay maraysoon xoogaa meeshii joogay waan iskaga soo tegey. Wadanka markaan saa ugu soo noqday waxaan ku idhi waxaad samaysaa warqadaydii.
Haye.
Taleefankan yar madaad bedeli karaysid maaha, taleefankaa yar baa sidataa. Aniguna waxaan ka helaa dadka taleefanada waaweyn ku xaragooda adeer, markaa isma qaadi karayno.
Haye.
Isma qaadi karaynaan ku idhi. Halkii baan kaga qaatay warqadii. Waan shaqaystay marka, waan shaqaystay, shaqaan bilaabay, shaqadii hilibkaan ka tegey, shaqo fiican baan ka shaqeeyey, lacag baan kaydsaday, guri yar baan degay oo yar oon lacag yar ka bixiyo, gaadhigayga yar baan wataa oo baabuurta yaree shidaalka badan cunin ah. Waxa kale waan urursadaa, bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa, bangigaan ku shubtaa. Mararka qaar waxaan sameeyaa inamada taraaga ahee dumarka qabaan la sheekaystaa si aan lacag uga helo. Inanka markaad la sheekaysanayso lacag badan buu ku siinayaa, markaad xaaskiisa tahay aanu ku siiya.
Yaad la sheekaysataa taraaglayaasha xaaslayaasha ah?
Taraaglayaasha xaaslayaasha maaha, inan yar maaha oon soo guursan iyo mid garoob aya maaha, kuwa xaaslayaasha ah ayaan la sheekaystaa mararka qaar.
Adkaatay. Adkaatay. Hablihii taraaglayaashu qabeen aaway, ma joogtaan? Wax ma maqlaysaan? Allalalala, maxaa mid gurigeeda iska joogtaa? Odaygu saa wax ugu firaqaa. Haye.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadir ow, marka waxaan ka xasilinayaa inaan lacagteyda meel wada dhigto. Raja ii muuqata markaa inaan wax hagaajisto oo wax dhisto oo guryo dhisto oon hantiley noqdo. Marka inamadan aan la sheekeysanayo isagaa kusiiye ka qaad maabahabaa dhalay baa igu jirto. Guriga kiradiisa iga bixi bishan, biilka gaariga iga bixi, biilasha kale iga bixi, maxaygan iga dir, lacagahaanan xitaa direen oo wadankii u direen lacagtaasaan rabaa iga dir ayaan ku jira.
Haye. Oo iyagu taraaglayaashu iska dirayaan uun.
Halkaa way dirayaan taraaga hal mar hadaad xabiibi ku tiraado wax kastoo hayo ku duldhigaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Mise taraaglaana daawanaya gacanta soo taag.
Haye.
Taraaglayaal badan baa i taageeri jira caawa igu kici doona. Dabeedna waxaa dhacday sirtoodii baan khashifay, waa lai soo dhiibay aniga ma aha.
Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ayaan waxaan sameeyey Waxaan sameeyey lacag fiican baan markaa kaydsaday, wadankii baan jago ka iibsaday, jagadii baan dhisay.
Haya.
Wadankii markaan jago ka iibsaday oo jagadii dhisay oo wadankii aan raba inaan business ka samaysto oon lacag yeeshay oo ninkii kadib aanan guursan oo muddo 20 sano wax yar la aan joogo markaa wadankii Maraykanka ayaa waxaan maqlay jacaylkaagii egaskii uu ladnaaday, gabadh buu guursaday, reer buu samaystay, shaydaanka caafimaad weyn kaciyey, dib buu u soo noolaaday.
Haya.
Ma ninkii dhintay?
Yaa meegaskaagii hore.
Ma ninkii dhintay baa dib u soo noolaaday, dib buu u soo noolaaday.
Haye.
Waxaan idhi talabatay maaha, tu toosan maaha, haddaana ninkii hore xidhiidhkiisa lay keenin.
Haya.
Xidhiidhkiisii baa lay keenay, waan la hadlay, waxaan ku idhi hebelow, waan ka xumahay, dabadaa nin maan helin, dabadaa nolol ma arag, dabadaa jacayl ma arag, sidii baan kuu jecelahay, jacaylkuna wuu dhasoobaa, boodh baa ku dhaca mooyaane ma bo'o.
Mm.
Markaa dhas badan baa ka sarreeya. Waxaan rabaa inaan isku soo laabano, inaad boodhka dhaskaa ka hufto, noloshaada iska wado, xaaskaaga iska wado, wax kastaad u baahan tahay i weydii. Intaasoo guri baan meeshii ka dhistay, guri alaale gurigaad rabtaan ku siinayaa, reerkaaga dejiso, wax alaale waxaad hanti u baahatay i weydii, keliyaata laakiin waxaan doonayaa inaan dib u midowno.
Haye.
Cabdilqaadir wuxuu igu yidhi markii hore yaa maxaad ahayd, yaa tahay, ma heblaayadee buu ilahaa. Markaan ku yidhi guryaha intaasoo guri baan dhistay, guri alaale gurigaad rabtaan kugu qoraya, hanti alaale hantidaad rabtay i weydiiso, keliyaata jacaylka inaad boodhka ka jaftaan rabaa.
Haye.
Wuu soo dabcayo markaasuu walaa heblaayo, aniguba waan ku jeclaa, noloshaydii baad ahayd, adigaa i xumeeyey, intaad i disheen baa saa igaga tagtay, inaad saa iga tagta ma ahayn, ee waxaad samaysaa iminkana diyaar baan kuu ahay, gurigee iigu qoraysaa?
Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan kugu qorayaa gurigaas halkaa ku yaalla, waa guri markaa guryaha kii ugu weynaa oo bangala ahaa ama fiila ahaa oo saa isugu soo dedan baan ku yidhi gurigaas maaragtay, haa kaasaan kugu qorayaa.
Mm. Waa gabadhan fariisanaa gabadhani. Haye.
Kii baan ku qoray oon ku xariiqay Cabdilqaadir oo gacanta ku dhigay.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Welina maanaan ku heshiin inuu dee jacaylka boodhka ka jafuun baan leeyahay, laakiin inaan isku noqono iyo xaafadii inuu la hadlayo weli kumaanu heshiin.
Mm.
Gurigii markuu ku jiiday wuxuu igu yidhi deyn baa la igu leeyahay. Deyn imisaa lagugu leeyahay? Intaasoo kun.